Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Qodobkana waxaa sii faahfaahinaya wariyaheena Mahad Xuseen Axmed Jeylaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada abaalmarino ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, islamarkaana uga mahadceliyey shaqada hufan ay qabteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey abaabulkii xooganaa ee ay sameeyeen, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay mas-uuliyadda isaga saareen qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneysiiyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada ubadka Soomaaliyeed, laguna barbaariyo wadaniyadda iyo daljaceylka. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku booriyey inay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socdo, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii markii ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystaha. Madaxweynaha ayaa xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay dal iyo dibadba uga soo qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda dalkeena.